Quality-geeda aad u sareeya, waana qaali, kaamirada lama gadan karo xitaa.
Waddada maaragtay si fiican u haysaa.
Aad iyo aad baan saaxiibayaa idiin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Maanta banaankaa joogaa. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo muuqaal cusub, isla markaana aan soo tijaabiyo qaabka ay kaamiradeeda cusub wax u duubeyso DJI Osmo. Haddii aad soo gatay, waa inaan magaalada tago, isla markaana aan soo tijaabiyo qaabka ay wax u duubeyso. Marka nala socdana keena.
Kaamirada cajiib waaye.
Kaamiradaasi wax duubeysa makaash.
Kaamirada waa mucjiso, waxayna duubaysaa muuqaal 4K dhaafto ilaa 8K u socota.
Yep, maanta dadka waxaa tusaya kaamiradeeda cusub qaabka wax u duubeyso.
Aad iyo aad, kaamirada adigaba guuleysta.
Had video ku qanacsantaa?
Kaamirada weliba quality-geeda aad u sareeya, waana qaali, kaamirada lama gadan karo xitaa.
Yep, waa ii kala kicis. Thank you. Waa kaasa videoga inuu shidan yahay asxaabtaa uu ku qancay. Kabtanka, kabtanka.
Sharaf iyo karaamo.
Warkaasi.
Meeshaan aan ku dhex jiro kaagi miya?
Qoraay waaye.
Kan way u dhammaatay.
Bis.
Meeshuu rabuu tagay.
Haye.
Ani ma imaaday.
Haye.
Ila fiirso.
Fiiri hadda, isfiiri, see kula tahay kaamiradan?
Way ii fadhisaa.
Ma qurux badan tahay?
Aad iyo aad.
Kaamiradeeda cusubaa unboxing ku sameeyay, dan waxaa dhahay qaabka wax u duubeyso aa idin soo bandhiga. Hadda aad zaid masugu qanacsantahay?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Adaa ag taagan, microphone ay hor yaal, wax casri ay hor yaal. I'm happy.
Yeah, thank you.
Haye, marka waxaan ku leeyahay guuleyso. Wadada maaragtay si fiican aa u haysaa.
Haye.
Barnaamijyo badanna waa kaa sugaynaa. Team Kabtan Baaran waxaan leeyahay ha laga waalo.
Oo team Kabtan Baara waa idin sugaa aniga.
Waxayba jecel yihiin mataqaanaa From Kabtan Baar inay soo qoraan.
Haye. Oh, dadka waa sugaya inay soo qoraan.
Aad iyo aad. Waa dhammaatay.
Thank you. Cagaf cagaf xataa waa soo duubay, wax aa soo dhaafa male. Horta muuqaalka wuxuu zaaid u anfacaa dadka magaalada in muddo ah ka maqan, sababtoo inta ugu badan waxaa duubayay magaalada dhismayaasha cusub ee ka socday iyo siday u qurux badnaaneyso. Marka waa ku mahadsantihiin saa muuqaalka u daawateen. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jiray soo weydiinaya qiimaha kaamirada ka bixiyey. Aniga ahaan Xamar horta hadda waxay ka joogtaa 1000 iyo hayaay, aad qaali uga tahay Xamar, laakiin aan Dubai ka dalbaday, waxayna iigu imaaday lacag oo $700 ah. Kaamiradii aan tijaabinayna waxay naga soo gashay Xayaat Market. Hey.
Dhiiggii dhuuxa waa Xayaat Market daan soo marin.
Hey, wax kama jiraan Soomaan hawshii aan wadnay.
Waxaa ku leenahay Xayaat Market, marka waa inay alaabta wax ka naaqsan in kala fiirin.
Yep, marka halkaanay naga soo rida baashii saa u tijaabinaynay. Hadda xaaladda caadi waaye. Ugu dambeyntii saa kaamirada u tijaabinayn waxaa imaanay Xayaat Market. Soo muuqaalkan idiin soo gaarooya. Haddaa muuqaalkan uu si fiican idiin soo gaarooyo, 10kiiba 10 wax ku qiimeeya. Saacadan sida arkaysaan waa 2 saac 18 daqiiqo. Marka hadda waxaa u baxeynaa banaanka, waxaa arkaynaa qaabka ay banaanka wax uga duubto. Nakeena. Ugu dambeyntii sida arkaysaan waxaa taaganahay laamiga ugu sixmadda badan magaalada Muqdisho. Waa laamiga quruxda badan leh ee Taleex. Waxaan jeclahay muuqaalkeenna inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddii aa inta soo gaartay, fadlan noo like garay, sidoo kale YouTube-kay kusoo biir oo subscribe garay. Waxaan ku faraxsanahay inaa idin tuso kaamiradeeda cusub ee DJI Osmo, qaabka ay wax u duubeyso xilliga habeenkii ah iyo sidoo kaleeto xilliga maalintii ah. Marka bye.
Baxsantan jeclaaye badiyoobay awga ibadbaadi maanta sidii bahal sideeta.